Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Muxuu yahay hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee Villa Soomaaliya sida qarsoodiga ay ugu diyaarinaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Madaxweyne Xasan ma ciidamo u gaara ayuu dhisanaya? Sawirada lasoo bandhigay geerashka ku yaalla magaalada Muqdisho ee shakhsiga u dhow madaxweynaha uu gacanta ku hayo iyo sidoo kale hubka iyo gaadiidka ku jira geerashkaas, warbixin gaara ayaan muuqaalkan ku eegaya. Muuse Biixi oo wejigabax kala kulmay dowladda Itoobiya, warar xooggan oo sheegaya in heshiiskii badda uu qarka u saaran yahay inuu burburo kadib warbixin Abiy ay la wadaageen guddigii tegey magaalada Lughaye iyo sidoo kale Boolaxaar, iyo halkaas warbixin ay ka keeneen ooy la wadaageen ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Fariinta Addis Ababa u soo dirta Muuse ee ku saabsan arrintaas ayaan kula wadaagaya. Shirka Xalane ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, qodobada diiradda lagu saaray, fariinta dowladda lala wadaagay ooy ku jirta arrintii hubka Caabudwaaq ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Iyo Imaaraadka oo qaaday tallaabo lama filaana oo ku wajahan xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Dubay. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa daawadayaal boga Suldaanka TV. Maanta waa Isniin, waana 29-ka bisha Julaay, sanadkuna waa 2024. U diyaar garooba qodobadan dul marayo intaasi ka faahfaahsan. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya, soo dhowaada. Muxuu yahay hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee Villa Soomaaliya sida qarsoodiga ay ugu diyaarinaysa magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Soomaaliya ma ciidamo gaara oo beeshiisa ayuu dhisaya? Saad la socotaan daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed shirkiisii jaraa'id oo maalin ka hor uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu ku sheegay in la kala jebiyey ciidankii dowladda, madaxweynuhu uu dhisayo ciidan gaara oo isaga u gaara la hubaynayo si qabyaaladaysan. Si cad ayuu u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dadku way dhayalsadeen arrintan, laakiin saad la socotaan saddex dhinac ayuu Shariif ka yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni waxaan ula jeedaa saddex dhinac oo siyaasaddiisa ayuu yaqaanaa. Mid, wuxuu madaxweynuhu yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka, sidii badbaado qaran loo abaabuli jiray, go'aanadii la qaadan jiray, qorshihii la maleegi jiray. Shariifku bilow ilaa dhammaad waa fahamsan yahay. Sidoo kale waa fahamsan yahay siyaasaddiisa ku saabsan xilliguu madaxweynaha ahaa hore. Sidoo kale qabiil qabiil ahaanna waa u fahamsan yahay, oo waa laba nin oo walaalaha, Shariif iyo Xasan Sheekh. Warkiisa marka cid beensan karta Sheekh Shariif ma jirto, sabab loo beensadana maba taallaba. Sababtoy tahay waa nin mas-uul dowladeeda, waa xildhibaan qaran, waa nin wadaada oo diintana wax ka yaqaano shiiqa. Warkiisu marka ma ahan war la dhayalsan karo fariintaas, laakiin dadku way dhayalsadeen. Taas ka soo gudub. Marka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxaa ku yaalla geerash aan loo oggolayn qof ee aan ka tirsanayn dadka furaha haya ama geerashkaasi ilaaliya, qofaan ahayn looma oggola. Geerashkaas waxaa ku xidhaysan, sida warbixintu nagu soo gaartay, gaadiid dagaal oo culus oo loogu talagalay in la saaro hubka culus ee lidka. Kaas ayaana ah arrin aan lagu baraarugsanayn. Qorshaha gaadiidka marka muxuu yahay? Maxaa loogu talagalay? Ma waxa iskale madaxweyne Xasan Sheikh? Ma dowladda si gaara isaga leh? Mise madaxweynaha waxaa la leeyahay wuxuu arrintan u adeegsanayaa arrimaha doorashada? Sababto ay tahay Xasan Sheekh wuxuu fahamsan yahay haddii la yidhaahdo badbaado qaran xitaa ha la abaabulo, sidii kursiga uu ku koray shalay intiiyoo kale ay dhici karto. Wuxuu doonayaa marka madaxweynuhu in la xulo wiilal dhallinyaro ah oo firfircoon oo Cali Gaafa, Abgaal xitee ma ahan, Waceysle ka soo tag, Cali Gaafa oo kalena yihiin. Haddaba siday muujinayaan warbixinnadu ee arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha loo adeegsanaya. Geerashkan oo ku yaalla caasimadda Muqdisho ayaana lagu diyaarinayaa baabuurta la saarayo qoryaha waaweyn. Gaadiidkan Ma yaalaan xarun dowladeed, taasoo muujinaysa in hubayntaani ay tahay mid gaara. Taas ayaana ka dhigan qorshe culus oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo fariinta uu diray madaxweyne Shariif iyo hubkan iyo gaadiidkan geerashka ku yaalla degmada Cabdicasiis lagu soo bandhigay. Haddaba gaadiidkan ma mid dowladdu ay leedahaya? Halkee laga keenay? Waa su'aalaha kale la isweydiinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, nin maanta Soomaaliya uga xog ogaalsan inuu jiro ma u malaynayo. Yacni waxaan ula jeedaa, waa nin laba jeer soo noqda madaxweyne, waa nin waddankan weligiisaan ka bixin, waa nin og waxay mucaaradnimada goyso iyo waxa madaxweynenimada uu gooyo, nin og weeyaan. Dadka marka waxay isweydiinayaan, nin 70 jira oo laba mar soo noqda madaxweyne, oo marna mucaarad ahaa, ka horna ururada bulshada rayidka ka yimid, oo aqoonta PhD ka gaaray, sababta ku kalafaysa in qora caaraddii wax ku raadiyo waa su'aasha la isweydiinayo. Sababtu ay tahay, madaxweynuhu haddii uu doonayo inuu hubeeyo dad isaga u gaara, waa qodob culayskiisa leh. Waxaan taas u leeyahay, Sheekh Shariif warkiisa waxaa ka muuqday in ciidankii qaranka Soomaaliya loo dhisaayey la kala jebiyey ayaa ka muuqatay. Way dhaliileen mas'uuliyiinta dowladdu, sida wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano taageersama dowladda way dhaliileen, laakiin mucaaradnimada Shariif hadda waxaan aaminsanahay isaga qudhiisa waddankan qof uga laxa jeclo badan ma jirto isagana. Sababtay tahay, waa madaxweyne hore, waa nin wax badan og oo Xasan Sheekhna ka og, innaga waa nooga aqoon badan yahay 100%. Isagoo mucaaradana wuu la shaqaynayo, ninkii xilka ku wareejiyena waa ahaa. Taasi marka waa arrin kaloo baaritaan u baahan. Arrintaa dabagal xooggan ayaan ku samayn doonnaa haddii Alla qadaro, warbixinno kale ayaan ka diyaarin doonnaa oo dib aan ka faahfaahin doonnaa. Muuse Biixi ayaan eegaynaa, wejigabax ayuu kala kulmay dowladda Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan heshiiskii badda inuu qarka u saaran yahay, in si cad uu Abiy u sheego inuu ka baxay. Waxaan saas u leeyahay, toddobaadkii hore waxaa yimid magaalada Hargeysa wafdi culus oo ka socda Itoobiya. Wafdigaas Hargeysay kula shireen Muuse Biixi, waxay kala hadleen. Muuse wuxuu u sheegay in horta bal Itoobiyaanku ay soo qiimeeyaan dhul cusub oo la yidhahdo Boolaxaar, oo markaas Muuse uu leeyahay waxa degan beeshayda, maadaama Lughaye iyo Awdal culays uu ka yimid. Wuxuu yidhi Boolaxaar soo qiimeeya, Sacad Muuse degani. Way tageen wafdigii, waxay la kulmeen waxayse la filayn. Waxay u sii gudbeen Lughaye, way ka soo laabteen, Hargeysa yimaadeen, kadibna waxay u duuleen Addis Ababa. Sababtu ay tahay, warbixin ayaa laga sugayay inay u geeyaan ra'iisul wasaare Abiy. Ra'iisul wasaare Itoobiya markay u tagaan, warbixintu waxay sheegaysaa inay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen dhulka Muuse nagu wareejinaya awood kuma lahan, oo ciidamo hubaysan ayaa jooga oo maleeshiyaad ah oo reer dadka reerka degan ah. Sida xogtu sheegaysa marka, Abiy fariin ayuu u dhiibay wasiiradiisa, wuxuuna u sheegay in Muuse Biixi lagu yidhaahdo dadka reer Awdal degan soo ogoleysay heshiiska. Ilawareedkan gaarka wuxuu noo xaqiijiyey in Itoobiya ay Muuse Biixi u sheegtay inuu keeno dadka ay talada beesha Gudubiirsi aba Samaroon iyo Ciise ay ka godo, taas la'aanteedna wax heshiisa inaysan dhaqan geli karin, haddii xitaa la saxiixana in ciidanka Itoobiya xabad ay la kulmi karaan. Itoobiya waa ay markaasi garwaaqsataa laleeyahay in arrintan culays weyn ay ku tahay kuna xiran tahay dadka deggan ee iskala dhulkan. Iskamana imaan karta Itoobiya, dadaal iyo juhdi ayay markaasi ku timid arrintan. Juhdigaas reer Awdal ayaa markaasi geliyey in Itoobiya ay maanta tiraahdo Muuse ha noo keeno dadka meesha iskale si aan u ogolaysiino. Waxaana xaqiiqa ayaa laleeyahay in Muuse Biixi uu bilaabi doono sidii uu u raadi lahaa odayaal reer Awdala oo ilma adeera si uu markaasi ugu diro Addis Ababa, fariintaasna u fuliyo. Reer Awdal arrintan ma isku raacsan yihiin mise waa markaasi ku kala qaybsan yihiin? Lama oga. Way jiraan aba la wey maayo oday caada qaataa oo shilimaad lasi la wey maayo. Waxaa meeshaasi ka muuqanaya aba kaaga cadba in dowladda Itoobiya ay u socoto ajende ka duwan ajendihii hore. Haddaba warbixintan waxay wararku sheegayaan in culays weyn ay ku noqotay dowladda markaasi Itoobiya markii lagu wargeliyey in culays ay guddiga la kulmeenba joogitaankooda qalqalgalayba. Sababto ay tahay reer Awdal waxay u diyaar garoobeen wax ayaga masiirkooda aan waxba laga ogeysiin ama go'aan iyagoo aysan qayb ka ahayn in lagu maamulo, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay inay qaataan go'aanno culculus iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn. Taasina waa qodob kale. Wixii ku soo kordhay qodobkaasna dib aan ka faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro. Wararkeena kalean eegaynaa, qodobkaas dib aan ka eegi doonnaay. Shirka Xalana uga furmay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka muxuu yahay oo ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Shirkaas waxuu ahaa shir culus. Qodobada diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa ee arrintii hubka, waxaana magaalada Muqdisho uga qabsoomay kulankan xasaasiga. Sidoo kale qodobo kaloo waaweyn ayaa looga hadlay oo ay ka mid tahay xoreynta Al-Shabaab iyo deegaanadii laga xoreeyey in ay markaasi la gaarsiiyo gargaar degdega. Saalax Axmed Jaamac ayaa shirkan diiradda ku markaasi shir guddoominayay, waxaana diiradda lagu saaray isku dubaridka barnaamijka xasilinta. Shirkan oo looga arrinsanayo horumaradii laga sameeyey barnaamijka xasilinta oo dowladdu ay hogaaminayso, kaasoo lagu gaarsiinayo adeegyada bulshada, maamul dhiska amniga, cadaaladda deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Shabaab. Shirkan ayaa sidoo kale lagu falaqaynayaa u diyaargarowga wejiga labaad howlgallada dib u xoreynta ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay deegaano badan gaarsiiyeen barnaamijka xasilinta oo muhiim u ah deegaanada la gaarsiiyaba. Barnaamijka xasilinta waxaan gaarsiinay, ayuu yidhi, deegaano badan oo cadowga laga xoreeyey, waxaana taas ku mahadsan ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Sodma Maxamuud Macalin oo isna halkaas ka hadlay waxa uu sheegay in ay barbar socdaan barnaamijka xasilinta gargaar haba gargaar gaarsiinta shacabka ku nool degmooyinka la xoreeyey. Waxaan si markaasi xoog leh uga shaqaynay deegaanadii la xoreeyey, innagoo gaarsiinay caawimaad degdeg ah dadka rayidka, taasoo qayb ka ah barnaamijkan. Sidaas waxaa ku dooday sidoo kale guddoomiyaha Sodma. Qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ku xoojinayso xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka, waxaana xafiis cusub oo muhiim u ah xiriirka labada waddan ay ka furtay magaalada Muqdisho. Imaaraadka ma wuxuu doonayaa inuu dib u nooleeyo xiriirkii Muqdisho ula lahaa? Waa su'aalaha la isweydiinayay, maadaama la ogsoon yahay heerka la kala gaaray in agabkii ay ka rarteen Muqdisho kaliyana arrintaanay tahay mid hadda cusub. Safiirka Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya, nin lagu magacaabo Axmed Jumca, wuxuu magaalada Muqdisho ka daahfuray xarunta bixinta dalkugalka fiisaha, taas oo hadda kadib dadka Soomaaliyeed ay ka qaadan doonaan magaalada Muqdisho fiisaha dalkugalka Imaaraadka. Axmed Jumca ayaa shaaca ka qaaday in furitaanka xaruntan ay ka mid tahay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka, ayna ka go'an tahay si loo sii hormariyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Xaruntan cusub ayaa waxay noqonaysaa qunsuliyaddii ugu horreysay oo Imaaraadka Carabtu ka furo magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dalka kadib. Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee haatan la shaqaynaya muddo dowladda Soomaaliya, wuxuuna xiriirkan sii ballaartay dib u doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madmadow uu soo galay bila ka hor. Imaaraadka ayaa Soomaaliya ka taageeraya dhinacyada dhaqaalaha, bini'aadanimada, ciidamada, waxayna saldhig ku leedahay magaalada Muqdisho, kaas oo ay joogaan saraakiil. Wallow arrintaas hadda ay ku timid habacsanaan aad u weyn oo xiriirku uu xumaaday markii saraakiil looga dilay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya heshiiskii ay la gasho hoos u dhigtay, sidoo kale markii la musuqay mushaarkii ay ugu tala galeen ciidankii dowladda Soomaaliya. Taas ayaana go'aan aad u muhiima siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeya hadda.
Waxaa soo baxaya fariimo waaweyn oo Dubai ay ku doonayso inay dib ugu soo celiso xiriirka Soomaaliya. Lama hubo inay daacad ka tahay iyo inay dana ka leedahay. Taas ayaana go'aano waaweyn oo muhiima. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dibaan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku soo gudbi doonnaa haddii Alla qadaro. Magaalada Muqdishona kulamo xoogan ayaa ka soconaya xilligan, waxaana diiradda lagu saarayaa kulamadaas inay yihiin xaalka waddanka kuwo lagu falaqaynayo. Wixii ku soo kordhana dib ayaan ka eegi doonnaa haddii Alla qadaro oo waan faahfaahi doonnaa. Soo dhowaada.